Karaaska nagadoo fayla guurtada sharafta leh aweystimoosina dareer sii doona barnaamijkan geekana taaragdamay buah 9-ka bila Janaayo sanadka 2025. Walaynu ku bilaawo doone maamulka degmada Berdaale iyo shir gudoomiyey kulanka kamiislaga ee maamulka degmada. Shirka kamiislaga ee golo amniga iyo salamida maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baaya Gobsoom isoona gudoomiyayay Maxamed Isaaq Xasan Aracas. Kulanka iyo diiradda laga saaray dardargelyowka ammaanka iyo salamida howlgallada kurina ku hada Al-Shabaab, adkeeyowka iyo sidii galnyo wadajira lanka goboda amniga guud ee degmada Berdaale ee gobolka Baay. Gudoomiyaha warbixino ku dhagan sidii gudoomiyaalka xaafado degmada iyo salamada saraakiile ammaanka oo kulankan goobroog iyo ku haayeen. Aracas usa dhanshay faahfaahin guud kubiyi howlgalo toddobaadyadinka dambe ay ku dareerayeen deegaano dhowr ee hooseedeen degmada Berdaale ee gobolka Baay. Qaar kumida guryo lahayn dadashiib ee ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa la gubay. Isaaq Buris oo kumida dadka manateedio laka gubi degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo Arlaadi Media uusa faahfaahin ku siisada walan dhigan.
Walaal, guriga indhisanaayeen ay u geysay hamaaliya ka dhisaday oo lama ka jarnayn walina kugu wali kala baasada. Wallahi walan ogahay meelaan loo hamaalay inshaga ritiska shaqaysadaaday walilaahay seesaas oo ka gaadaysan guri ka dhisaday ahay.
Haye.
Yadi waa wali ka gubi wala kala mushatarana margaa si hay meelana munkiliga gubi lambari kingadoydata oo tajiifata kingadoydata shidaay.
Haye.
Wallahi horta walaasa jara dhibkala majara markaasa manasaas oli gole meel oo gubi realaha idaali ka dhisanaayeen una dadka dagaalka jarina mahayn, dadka oo dad foodahayn media iyo wala ku hadlaayna mahayn. Wallahi walina nin gubi bamboosheenoon.
Waayahay, meeqa qolka koobanaya guriga koo gubi?
Lix qolo, lix qolo.
Haye, ma jiingad bahay mase guryo kale ashabahaye?
Guri bacweyne ahay ii dirsaado oo bershibe ahay koo gadaalka dhisnaay baamushaga shan qol oo fiyaalaga eh ilaa hal qol oo bershibe oo reedinka dhisanaayagana jiifadaay.
Waayahay. Ma dab qubsaday ba mas kasa eedhan gubi mase daba qubsaday caadi eh?
Dabma qobsana, dabma qobsana, dab xilligii la qobsadaa laraa Ilaahay ku badbaadi. Qolalkoo dirsade dhiniga ee ayahaayeen qolalku shiya madiliguba Ilaahay ku badbaadi, nanguburow laraa badbaadi yaro yaro dhataana maraasi Ilaahay in badbaadiyey madaasay ma gubna, laakiin hata wal maag lan gubiyo.
Haye. Marka la hariirtay dadkii guriga koo gubi way diiday?
Wallahi walan wadiini walanamle odayaalka lisaantee shalay doodeen oo murumaayeen oo yoona doodeena maaren qolkaas lankii gubiya fadaan anin wadiyaren odayaalkan tiroogan kulle qiyoska dhaa maguna reediyo lanki musliga walnin gobodona kulle unaasima kumaaragna fadaan.
Waayahay, bal qoyska gurigaas kiinka noolayay ada kiin deganay maaga ka koobanaya?
Qoyska gurigaas kiin deganay may koobnaaynay ana iyo aaday iyo haaskay ada tumo iyo dhowr qof ahayna, 15 qof oo kale ahayni.
15-tii qof gurigaas ka noolayeen inta ka dambeeyaan geeka ma dad banaanka jiifwa mase dad meel iyo kooydan helay?
Dad banaanka jiifo, idada jiifnoon, idada wargaanba degnaynay optionay ku guurni.
Haye.
Manaa meel lamrasdooda dadka lantuu kor maleegtaa. Optionay ku guurnay ataba mandada kadima buush oo magaalo gudaha garoonka baadida ka jarni.
Maagasana kiin dhisanayan guriyagaas?
Guryaalkaas ma indhisanaayna, tumiyo dhowr sano indhisanaayeen.
Haye.
Aa lan hoojay kaamaaraday dhowr basara qaaday irtiska qaadi ka dhisidii ahay.
Waayahay, qaabkaadan dhasatay ma dadakii kaalmay mase hanti ada leta adag dhasatay ahaayeen guryaha?
Wal hoogeena ka dhisidi oo beesana kuusa yuutaka kuusi iyo ka dhisidi ma wal ii kaalmay mahayn.
Bal hata geeg xaaladda sidee watee dadka Soomaaliyeed la wadaagta landhasada kora guryagaas ataa?
Lislaw siraad wallahi idoo hankaan lama beri sidiber madiji ko kakada yalla ma door sidi door baawar ku qaadanaya badi.
Haye. Inka dambeyn fariinta ada daraaso oo ummata Soomaaliyeed iyo dadka waxgaradkaadan daraasmeed.
Inti walihin qobdo walihin dhiso walaa mala lihin iyo meel boos dhan ba boos lihin dhiso Ilaahay nabadnisiya ku tuugan.
Ilaahay naarisa weli beredka Muqdisho uge kala kaasay marxuumada Farxiya oo ahaaytay haaska fanaanka Dayax Dalnuurshe Idris Altesto oo kumada saaxiibada Dayax iyo uusa ku warbi ta aragdiyo salamida geeka aaska beredka Muqdisho lanka sameeyay. Ilaahay naarisa marxuumad Farxiya.
Goobtii lagu aasayey walaasheen Farxiyo, Allah u naxariisto, oo maalinimadii shalay geeriyootay.
Runtii geerideeda waxa ay ahayd geeri aad iyo aad u naxdin badan oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ka naxan. Si gaara waxaan uga tacsiyadeynayaa dhammaan labada qoys, qoyska Dayax iyo qoyska Farxiyo. Waxaan leeyahay samar iimaan Ilaahay idinka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaxiibkay aan adduunka ugu jeclahay Dayax, waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga, insha Allah, Ilaahay qalbiga ha kuu dhaayo oo insha Allah Ilaahay walaasheen Farxiyo Jannatulfirdows Ilaahay ha geeyo ayaan leenahay. Farxiyo qof wanaagsan bay ahayd. Farxiyo waxay ahayd gabar ama marwo ama hooyo jecel dadka inay isku keento. Runtii intaan Farxiyo ka aqaano, waxay mar walba ahayd, waxay ku mutaysnayd ama astaan ay u ahayd dad jacayl. Maanta qabrigaas ayay way naga hooseysaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan leeyahay, Farxiyo ha loo soo duceeyo in Ilaahay qabriga u waasiciyo. Walaalkeen Dayaxna saygeeda Ilaahay qalbiga u dhaayo. Intaan oo qalqi ah, kumanaan kun oo qofood ayaa maanta ku sugan goobta qabrigeeda oo ah degmada Kaxda. Waxaan kula soo tukanay salaada janaasada ee Isbitaal Madiina. Halkan ayaana mar kale haddana janaasadii labaad lagula tukaday. Waxay taas ku tusinaysaa kumanaanka kun ee Farxiyo janaasadeeda ku tukatay iyo aaskeeda ka soo qayb gashayba in Farxiyo ay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay jeclaayeen, ayna ahayd qof wanaagsan. Farxiyo waxaan leeyahay, walaashay, Ilaahay Jannatulfirdows ha kaa waraabiyo, Ilaahay ha kuu naxariisto, kitaabkaaga midigta Ilaahay ha kaa siiyo, qabriga Ilaah ha waasiciyo. Seegeedana Dayax si gaar waxa u leeyahay, saaxib, insha Allah dhammaanteen ayaa ku garab joogna, samir imaan Ilahay idinka siiyo.
Guulitadana sharafta leh, barnaamijka Geedka Koonfur Galbeed intaa ka gabagabaayaan. Intuunu ku kulmi doono barnaamijka kulamidana maysan lena kulan fayla dhawaada.